Hay-adda IOM ayaa ku dhawaaqday in dunida la doonayo mar kale inay si deg dega isugu dhaqsaha badan ay u sameeyaan tuutayn xanuunka Eboolaha lagu markaasi xakameynayo, iyadoo hay-adda loo yaqaano IOM ay ugu yeedhay dowladuhu in ay ka shaqeeyaan wadajirka iyo xaqiijinta arrimaha qaarkood. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la ogaaday inuu tegi doono magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga. Qodobadaasi ku kalead ku maqli doontaan 3da bisha Juun 2026. Wararkii ugu dambeeyay dunida wacaaliya dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badane ee xanuunka Ebola ee sida aadka u xoogan u halakeenaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxa uu dhaliyay qalalaaso xoogan oo qaaradda, kadib markii la ogaaday in dalal badan ay qaaradda ay ku cadaadinayaan inay xarumo dadka lagu xayiro ama lagu karantiilo oo lagu markaasi go-doomiyo ay furtaan. Hay-adda International Organization for Migration ee IOM ayaa ugu yeedhay dowladaha iyo saaxiibada in ay ballaadhiyaan isku xidhkooda dhinaca xanuunkan Ebola in laga hortago, iyagoo ku tilmaamay in xanuunka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo dalka Uganda ka soconaya uusan ku ekaa doonin halkaasi. Waxaana hay-addu ay weydiisay dalalka oo dhan in ay la yimaadaan barnaamij xoogan oo lagu wada shaqeynayo sida xanuunkan in uusan xuduudaha uga gudbin loo kantarooli lahaa. Kaysaska ayaa 300 oo qof weydaartay maalintii Isniin tahay tiradii ugu dambeysay ee wasaaradda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ee caafimaadku ay soo saartay, iyadoo la sheegay dalka Ugandana in ay markaasi ay 15 kiis laga cadeeyey. 48 ruux ayaa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ku geeriyooday. Wadanka Maraykanka ayaa la ogaaday in uu sameeyey xayiraadin iyo weliba inuu dadka muwaadiniintiisa uu ku uga sameeyo xarun dalka Kenya. Taasina waxay keentay muran aada u xoogan oo ka dhaca gudaha wadanka Kenya. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in la joogo waqtigii Iiraan ay heshiiska geli lahayd. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Iiraan la joogo waqtigii ay fahmi lahayd in heshiis la galay. Madaxweyne Donald Trump ayaa yidhi wadahadalada annaga iyo Iiraan ma uusan istaagin, walow Iiraan ay gorsii horeysay ay sheegtay inay joojisay fariimihii la kala bedelanayo oo dhan. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ku tilmaamay in wadahadaladu ay yihiin kuwo weli ee sii soconaya, wuxuuna yidhi war run ah maaha, waana kuwa fake newska ayaa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan warka beenta ka faafinaya. Madaxweyne Donald Trump ayaa bedelay dhammaanba hadalkii Iiraan ee uu ugu yeeri jiray. Berihii ugu dambeeyeyna madaxweyne Donald Trump wuxuu bilaabay inuu si ixtiraam leh uu ugu yeedho Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, magacaas oo ah magaca isku yaqaanaan, laakiinse dadka kale ee maamulkiisa ayaa inta badan waxay ugu yeedhaan rajiim, talis, argagixiso iyo hadallo kale oo xunxun. Isagu laakiinse wuxuu isticmaalaa magaca rasmiga ah. Tan ayaana loo arkaa inay muujinayso meesha Donald Trump uu ka taagan yahay deerta mowqifkiisii hore adkaa oo uu doonayo inuu nidaam dawli ah uu markaasi uu qaado. Tan waxay dhinacan kale imaanaysaa iyadoo xogayaha maaliyadda dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano Secretary Scott Bessent, uu sheegay in waaxda dhinaca, ayuu yidhi, lacagaha internetka loo isticmaalo ee gaar ahaan lagu kala bedesho aaladda internetka ee loo yaqaano cryptocurrency uu marka cryptocurrencies-ka uu bartilmaameedsan doono, sida Nobitex, Bitpin, kooxda loo yaqaano Ramsinex iyo Wallex, iyo weliba waxa uu yidhi dhowr kooxood oo kale oo dhinaca internetka oo lacagta ay u adeegsadaan ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan. Iiraaniyiinta ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay dareemayaan culaysyo aada u xoogan oo tirapeel ah oo ay sameynayaan qaar ka mid a markaasi mas-uuliyiintooda. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la ogaaday inuu tegi doono magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi 7da bisha dambe. Sidaasna waxaa lagu sheegay warbixin uu sii daayey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, kadib markii TV-ga Bloomberg TV uu weydiiyey isagoo Singapore ku sugan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka qaybgeli doono shirka dowladda Turkiga gogoshiisa ay dhigtay ee lasugu yeeri doono markaasi madaxda gaashaanbuurta NATO. Ayuu sheegay in uu inta uu og yahay ilaa iyo hadeerto inta aan ogahay, ha waa qorshaysan tahay in madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu yimaado Turkiya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo isagu khadka telefoonka ayay ku wada hadleen dhowr jeer bishii hore, iyo waxa uu yidhi intaysan dhammaan bishii May ee hadeerta inayna wadaaratay, waxayna ku adkaysteen labada dal inay yihiin taxaaluf soo jireen iyo in hadallada kulkulul oo dhan aysan ahayn kuwa markaasi ka tarjumaya in dowladda Maraykanku ay dhabarka u jeedin doonto gaashaanbuurta NATO. Tani waxay imaanaysaa xilli madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xogyihiisa arrimaha dibadda labaduba ay ku adkaysanayaan mowqifyo isdaba jooga oo ay ka mid ka tahay in ay si la yaab leh ay u dhaleeceeyaan hay-adda gaashaanbuurta NATO oo ah tan ugu weynay wadamada reer galbeedka iyo kuwo kale oo asxaabtooda ah ay ku midaysan yihiin, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu kor iyo hoosba ugu eedeeyey inaysan waxba ku gargaarin Maraykanka kolkii ay dagaal ku qaadeen dalka Iran. Laakiinse wadamadaasi ayaa iyaguna dhankooda waxay ku tiraabeen inaysan sax ahayn in dagaal aan qorshihiisa iyo taladiisa midnaba la siinin, Maraykankana aan lagu soo qaadin oo aan lagu khasbin, laakiinse dagaal dookheed ahaa Ay ku biiraan. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa goortii horeysay waxa uu sheegay in ay gaashaanbuurta NATO ay noqotay wuxuu ugu yeedhay buul. Dhinaca kalena, Kan Fidan ayaa sheegay in dowladda Iiraan markii la weydiiyey ee la yidhi, "Ma taageeraysaa haddaba dadaalada Donald Trump uu ku doonayo in wax lagaga bedesho oo ay wadamadu ay qaadaan tallaabooyin dhowr oo ay ka mid ka tahay taageerista qorshayaasha raabaraaba?" ayaa waxa uu yidhi, "Annagu waxaan taageersana qorshayaasha nabadda, waxaanuna hagaajin doonaa cilaaqaadka dhinacyada, waxaana ka shaqeyn doonaa kor u qaadista amniga, waxaana taageeri doonaa in diblomaasiyaddu ay guuleysato, waxaana ogol lahay in aanu ka qayb qaadano wixii karankanada." Iiraan dhinaca kale waxay faahfaahin dheeraada ka bixinaysaa daqiiqadihii ugu dambeeyey weerarkadii kala duwanaa ee qaadisay. Saacadihii dhowaa oo dhan ee ilaa saaka ayaa Ilaalada Kacaanka Iiraan waxa ay baahinayeen wararka weerarada gantaalo tripela oo lagu garaacayay saldhigyada Mareykanka Kuwait. Wakaalada wararka ee Tasniim News Agency ayaa sheegtay in weeraradii lagu qaaday saldhigyada natiijooyinka laga gaadhay ay yihiin burburin iyo naafayn goobihii cadowga uu ku sugnaa ee Baxrayn iyo Kuwait. Islamarkaana waxay sheegtay in ugu yaraan saddex qarax laga maqlayay gudaha Kuwait. Wakaaladu sidoo kale waxay sheegtay in qaraxa laga maqlay xeebta jasiiradda Qashiim, waxayna qortay in walax lasoo tuuray ay u badan tahay inay ku dhacday xeebta u dhaxaysa magaalada Suusa iyo tuulada Mazaan. Dhanka kalena, wakaalada wararka Faris ayaa dhankeeda ku dartay in wadamada digniinaha sameynaya ay ku jirto Sacuudiga, iyadoo gantaalo ay ku dhacayaan garoonka diyaaradaha ee Dubay ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Dhankiisa kale, ilaa iyo hadeertana ciidanka CENTCOM ayaa sheegay in aysan jawaab ka bixinin qaar ka mid a weeraradii ugu dambeeyey, laakiin Iiraan ayaa sheegaysa inay iyadu weerar hore ee kasii jawaabi doonto. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen hal saac kadib markii ay CENTCOM soo saartay bayaanka ku saabsanaa in ay joojiyeen markab shidaal oo kusii jeeday dekedaha Iiraan. Wakaalada wararka gudaha Iiraan iyo kuwa ku dhow Ilaalada Kacaanka ayaa iyaguna sheegay in digniino tripela ay ka direen wadamada qaarkoodna ay u sheegeen, "Waxaan banjarinaynaa markabka shidaalka oo kusii jeeda mid kamid a dekedaha Iiraan." Hadaladii ugu dambeeyay CENTCOM. Taliska dhexe ciidanka Mareykanka CENTCOM waxa ay sheegayaan in tallaabada ay qaadeen ay ka dhigan tahay in markab shidaala la joojiyey. CENTCOM ayaa ku tilmaantay in markabka ay xanimaada ku sameeyeen uu ahaa nooca shidaalka qaada ee ismadiisu ay tahay MT Legacy oo watay calanka Botswana, xilli uu kusii socday biyaha caalamiga kuna wajahsanaa jasiiradda Kharg ee dalka Iiraan ay ku dhaadato. Sida lagu sheegay bayaanka, shaqaalaha markabka ayaa iska indhatiray digniino isdaba joog ah oo loo direeyey, waxayna dhowr jeer diideen inay u hoggaansamaan amarada ciidamada Mareykanka muddo 24 saacadood. CENTCOM waxay intaasi ku dartay in ugu dambeyntii diyaaradaha Mareykanka ay ku dhufatay gantaal nooca loo yaqaano Hellfire qolka matoorka markabka, taasoo sababtay inuu howlgab uu noqdo lagana hor istaago in uu gaadho Iiraan. Talisku wuxuu u cad ku maray sii wadista tallaabooyinka noocan oo kale. Arrintan ayaana halis gelinaysa xabad joojintii jilicsaneed.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.